Xasan Buste down, cariishku down. Xasan Buste horta saasay ku dhacday. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne Soomaaliya waxaa ka ah ama federaal ka ah mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamul goboleedyada, ma garanaysaa, waxa uu yidhi shir waxaan u qabanayaa, shir baan u qabanayaa aan kula xaalayo. Waxa weeye nimankii huwantii ama argagixisada gobolka Sool berigeeda ka dagaalamayay ayaa waxay ku leeyihin, maxaa loogu soo dari waayey, maxaa loogu soo dari waayey Khaatumo? Khaatumo ma meel jirtaa? Argagixisaa haysta Cabdimadoobe iyo Firdhiye oo hogaanka argagixisada ku sugan Laascaanood ayaa haystay. Ma maamulbaa waxaanaad Khaatumaa tidhaahday? Ma maamulbaa? Argagixisaa samaysatay, argagixisadaasoo ka dhex hadlasa shacabka Dhulbahantay halkaa ku nool. Waayahay saaxiibeel, soo dhawaada. Waxaynu dul istaagi doonaa wararka sheegaya in cutubyo ama guutooyin ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay u goosteen dhankaa iyo nimanka argagixisada ah ee bariga Sool ka dagaalamaya. Haddaba maxaa ka jira warkaa oo 24-kii saacadood ama labadii cisho ugu dambeeyey aada maqlasiin? Waa idinka jaahil saarayaa. Waxa weeye sidoo kale wax la yidhaahdo Khaatumo waxay ku sheegi jireen nimanka argagixisada bariga Sool ka dagaalamaya ayuu Xasan Sheekh ugu dambeyn u sheegay inay Somaliland ka tirsan yihiin. Halkaana qac baa ka yeedhay. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkan marka hore waxa weeye haddii aad reer Somaliland tahay waa inaad like saartaa, sidoo kalena share garaysaa, fikirkaaga ood Somaliland ku taageeraysidna aad commentiga isoo dhigtaa, si ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u naxaan, warkana uga naxaan. Waayo anuu markasta war kastoon sheega waxa weeye waa war Somaliland, ma garanaysa, qadiyadeeda kor u qaadaya, cadowgana wadnaha jaraya. Kolkaa waxaa kugu waajiba haddii aad reer Somaliland tahay inaad muuqaal ka fogeysid ood u geysid iyaga cadowga. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ka horeyn doonaa waxa weeye wararka sheegaya in saraakiil ama guutooyin ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay u goosteen xagga iyo argagixisada ka dagaalamasa gobolka Sool. Waayahay, inta badan nimanka huwantii waxa ay soo qaadanayeen sarkaal, waayo nimanka huwantaa nimanka ayaa warkan soo geliyey ee magaranaysahay ayaa suuqa keenay. Warkaasay ku leeyihiin cutubyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka goostay oo markaa Khaatumo isku soo dhiibay bay lahaayeen. Waayahay, sarkaal lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xayd oo markaa isagu Habar Yoonisa ayay yidhaahdeen sarkaalka iyo magaranaysa hogaanka cutubyada ayaanu haynaa oo isagu markaa noo yimid, warbaahintana wuu la hadli doonaa. Haddaba maxaa ka jira in sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xayd inuu goostay xagga iyo magaranaysa argagixisada bariga Sool ka dagaalamaysa? Haddaba warkan ayaa haystay markaa baraha bulshada 24-kii saacadood ugu dambeysay ama labadii cisho ugu dambeeyey. Waayahay, horta Maxamed Maxamuud Xayd waa sarkaal ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kuwooda ugu mayalka adag leh, waana geesiyada aan ka kaftamin, ma garanaysaa, iyo madax banaanida Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo saddex midablaha. Waayahay, Maxamed Xayd sababtay haddaba, ma garanaysaa, markaa Maxamed Xayd, Maxamed Maxamuud Xayd sababtay markaa ugu halqabsanayaan oo ay leeyihiin ninkaasaa noo soo goostay ciidamada huwanta, anaa idinka jaahil saaraya iyo cadowga Somaliland. Wiilkan waa Habar Yunis. Haddii uu Habar Yunisna waxa uu yahay, waxa ay leeyihiin barta ugu habboon aynu Somaliland kala dagaalami karnaa waa, magaranaysa, Garxajis oo iminka hogaanka iyagu u ooman inay qabtaan oy dalkana madaxweyne ka noqdaan, halkaasaynu kala dagaalamanaa. Waa isku dir ciidamada Somaliland iyo isku dir shacabka Somaliland ay ka dhex abuurayaan ee laakiinse haba yaraatee wax alle wax ka jiraa ma jiraan in ciidamada Somaliland guutooyin ka tirsan ay u goosteen nimanka huwantaa. Taasna waxay ka raadinayaan nafis bay ka raadinayaan. Dhinaca kale waxa weeye ciidamada Somaliland ayaa isku diyaarinaya markaa guluf ay kaga xoreynayaan ama ay kusoo qaqaban doonaan argagixisada ka dagaalamaysa bariga Sool. Waxa weeye kolkaa gulufkaa waxay ka dayayaan beentoodii iyo, magaranaysa, awalba been bay baahin jireen, beentoodiibay ayay iskaga fasaqayaan culayska kaga imanaya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ciidamo, magaranaysa, tababarkii usoo dhammaaday oo xerooyinka laga soo saaray lagu daabulaya jiidaha hore ee dagaalka ama dhufaysyada ay kaga jiraan ama xerooyinka ay degan yihiin ciidamada Somaliland. Tanna ciidamada huwanta ama ciidamada argagixisada ka dagaalamaya bariga Sool waxay ku kalifaysaa inay been abuuraan. Beenta nafis bay ka raadinayaan, nafis siyaasadeed bay ka raadinayaan, nafis dagaal bay ka raadinayaan.
Inay been abuuraan oo ay yidhaahdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutooyin ka tirsan baa noo soo goostay oonu markaa gacanta ku haynaa. Waayahay, qodobkaa isaga ah bartaasaan kaga tegayaa. Waxaana leeyahay nimanka sheegaya in ciidanka Somaliland ay goosteen, waxa le wax ka jiraa ma jira haba yaraatee. Warkaasna waa waray nafis ka dayaan iyo naxdin iyo cabsi baa u geynaysa. Qodobkaa isaga halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad waxa weeye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhiidka Xasan Gurguurte ayaa markaa isagu waxa uu sameeyey maamul goboleedyada ama magaranaysa dowlad maamul goboleedyada ayuu u qabtay, madaxdooda ayuu u qabtay shir jaraa'id ayuu shir u qabtay. Markaa shirkaasuu isagu magaranaysaa uu kula shirayey, uu wax ka weydiinayay dowladda Soomaaliyeed sidii magaranaysa ay ula shaqayn lahaayeen. Nimankii argagixisada ah ee ku sugnaa bariga Sool ayaa markaa iyagu waxay leeyihiin, maxaa waxaanu Khaatumo ula baxnay, maxaa loogu soo dari waayey? Xasan Sheekhna waxa uu ku yidhi, war waxani waa magaranaysa waa degmo ka tirsan Somaliland, degmana anigu kuma casuumi karayo shirka aan nimanka maamul goboleedyada haysta aan ku casuumay. Degmana ma laha meeqaam markaa magaranaysa ama magaranaysa meeqaamkii lagu qaabili lahaa ma laha. Kolkaa Firdhiyana waa barasaab ama magaranaysa waa guddoomiyaha degmo ka tirsan degmooy gobolada Somaliland. Kolkaa wax micnaa iima sameynayso inaan magaranaysaa Firdhiye inaan ku casuumo maamul goboleedyada markaa shirka aan u qabanayo. Waxa weeye nimankii huwanta ahaa ama argagixisada ka dagaalamaya bariga Sool, waxa weeye qacbaa ka yeedhay. Waxa weeye awal nin magaranaysaay awal waxay moodayeen inay maamul yihiin oy maamul kamida maamulada Soomaaliya ka taagan ama la aqoonsan yahay inay kamid yihiin bay ismoodayeen. Sidoo kale waxaa kuu cadaynaysa in Xasan Sheekh uuna maamul u aqoonsanayn. Waxaa kuu cadaynaysa waxa weeye nin Garaad Mukhtaar lagu magacaabo oo garaadada ama garaadada Dhulbahanta ka tirsan ayaa yidhi, war waxaan moodaya Xasanow inaadna aqoonsataye, waa maxay qacdan aad naga yeedhsiisay? Waxa weeye bartiisa Twitterka ayuu sidaa kusoo qoray. Kolkaa nimanka argagixisadii waxay bilaabeen markay qacdaasi ka yeedhay inay yidhaahdaan ciidamada Somaliland guutooyin ka tirsan, hoggaanka guutooyinka ciidamada Somaliland ayaa soo goostay oo waxa ay yimaadeen SSC Khaatumo, waxaan anagu ula baxnay ayay isku soo dhiibeen. Taasuna saan hore daqiiqadii hore kusoo sheegay, waxa weye waxay ka dayayaan nafis dagaal bay ka dayayaan, waxayna iskaga dejinayaan magaranaysaa ciidamada Somaliland ee xerooyinka laga soo saaray ee magaranaysa tababarka loo soo xidhay. Markii ay arkeen ayay naxdintii iyo cabsidii ku qaaday inay been sheegaan oo ay yidhaahdaan waxa weye ciidamada Somaliland baa soo goostay, iyagii baa gaajo dhimanaya oo mushahar la mushahar ciidamadii la siinaya ma jirtee, sababtay ciidamada Somaliland u goosanaya maxay tahay? Already waxa weeye waxayna ka cabsi qabaan magaranaysa guluf colaadeed ama guluf dagaal oo Muuse Biixi iyo hogaanka sare ee ciidamada qaranku ay ku qaadaan, laguna soo qaqaban doono argagixisada ka dagaalamaysa bariga Sool.